Wasaaradda waxbarashada ee Togdheer ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiisay dufcaddii shanaad ee ka baxda maxadka New Power ee magaalada Burco. Munaasabadani oo ahay mid si heersara loo soo agaasimay kana qabsoontay Hotel Dere ee magaalada Burco ayaa ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, wasaaradda waxbarashada Togdheer, maamulka, macallimiinta iyo ardayda dugsiga New Power Burco. Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Togdheer, Xasan Jaamac, ayaa uga mahad celiyey ardaydani dhammaysatay xirfadaha kala duwan ee maxadka New Power, kuna tilmaamay mid ka sheegan Burco oo soo saara jiil tayeysan. Maamulaha New Power Burco, Ismaaciil Mahad Jaamac, ayaa tilmaamay ujeedada xafladan oo ah, buu yidhi, sabootin iyo shahaado guddoonsiin 77 arday oo dhammaysatay luuqadda Ingiliishta iyo kombiyuutarka. Waxaana ugu baaqay cid kasta inay kusoo hiloobaan dugsigan oo ka kaabi doona, buu yidhi, aqoonta.
Waa dufcad ka kooban 77 arday in qaybtii hardware-ga oo ah waxa weeyaan barashada furistiisa iyo cilad saaridiisana sida ugu dhaqsaha badan la bilaabi doono ama bisha Ramadaan gudaheeda.
Xildhibaan Siciid Axmed Maxamed Raago oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa isaguna sheegay in wax lagu farxo ay tahay 77 arday oo usoo baxda degmada Burco, ugana mahad celiyey maamulka iyo macallimiinta dugsigan. Waxaana uu xildhibaanku iftiimiyey inka golo hoose ahaan ay diyaar u yihiin in lala xisaabtamo. Ee qaar ka mid a ardayda maxadka New Power ayaa iyaguna khudbado ku baxayay afafka Ingiliishta goobtaasi kasoo jeediyey, iyagoo geesta kalena lagu soo bandhigay munaasibadan buugaag ay diyaariyeen ardaydan qalin jebinaysay oo ku qoran afka Ingiliishta, taasoo soo jiidatay xubnihii marti sharafta ahaa. Maaha markii ugu horreysay ee ardayda maxadka New Power ay soo bandhigaan buugaag ay diyaariyeen oo ay ku muujinayaan aqoonta, juhdiga iyo dadaalka ay ka dhexleen maamulka iyo macallimiinta maxadkan. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.